Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Injineer Axmed Abakar Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Mas-uuliyiintani ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Saylac waxay kulan lagu dardargelinayo waxbarashada asaasiga la qaateen bulshada ku dhaqan magaalada Saylac qaybaheeda kala duwan. Waxaa kale oo kulankaasi goobjoog u ahaa maamulka gobolka Salal, kuwa degmada Saylac iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee gobolkaasi Salal. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Salal, Professor Xasan Barkhad Cumar Allaale.
Ilmaha in laga walwalo hadhow toole cimrigiisa qaybta dambe muxuu ku soo khasaaray. Sidaas daraaddeed baad aragtaa dhalinyaro xilliga ay 25-ka sano yihiin u weecda ama u janjeersada dhinaca balwadda ama u janjeersada dhinaca inay mustaqbalkoogii lumiyaan oo fahmi waaya sidee loo maareeyaa nolosha, waxba ka garani waaya, qof dadka kale culays ku ah oo dul saaran si aanu u noqonin ee uu noqdo qof isagu lagu tiirsado, isagu wax soo kordhiya. Taasi baa aad takalifaysa inaynu ilmaheenna ahmiyad siino, inaynu ilmaheenna waqti siino, inaynu ilmaheenna tala siino.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Saylac, Mudane Sacad Daahir Ciga Riiraash, waxaanu yidhi:
Maanta runtii waxay noo farxad ah inaynu halkan inoogu yimaado agaasimihii guud ee Wasaaradda Waxbarashada Tacliinta Sare, taasoo aynu inoogu yimiday saynu uga wada tashan lahayn ubadkeenna, saynu wax u bari lahayn. Maanta waxbarashadu halka ay marayso, waxaanu leenahay war kuwan iskuulka suuqa jooga iskuullada aan keenno, ubadkeenna aan waxbarno, han haddii ka war hayno, aynu ka wada tashanno, haynu idhaahno sideen u gaadhnaa oo ubadkeennu u gaadhaa tacliin heer sare ah.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, oo madashaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay ka qayb qaataan kobcinta waxbarashada ee wakhti xaadirkani.
Safarkaa dheer waxaa loo soo galay waxa weeyuun in xaaladda dhabta ee gobolkan jirta la ogaado. Nolosha bini'aadanka waxa ugu muhiimsan waa inuu qofku wax barto. Wafdigan maanta inoo yimid inaa uu inoo sido laba iskuul oo halkaa aynu dooranno laga dhisayo. Dadka Saylac joogaa waa gob, waa dad wanaagsanoo markaad wax u sheegto ku maqlaya, laakiin haddii guriga lix iyaali kuu joogana Ilaahay ku siiyey, shan ka mida waa inaad waxbarashada geysa, maadaama waxbarashadii bilaash tahay.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Injineer Axmed Abakor Maxamed, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu la dardaarmay dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Saylac, isagoo ku booriyey inay ka qayb qaataan kor u qaadidda waxbarasho ee dhallaanka.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku nool dad gaadhay ilaa 4,500,000 oo qof, marmarka qaarna way ka badantay ba la dhaha. Dhowrka milyan ee qof marka la qiyaaso carruur, haddaynu xagga carruurta ka eegno, ilaa 1 milyan baa carruura. Halkaa milyan ee carruura inta da'da waxbarashada gaadhay inay tahay dhowr boqoloo kun. Dhowrkaa boqoloo kun waxay wax ka sugayaan waxa weeyaan dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bay ka sugayaan. Imise carruura oo gaadhay da'dii waxbarashada ayaa iskuullada jooga, imise ayaa ka maqan baynu isweydiinaa. Waxyaalaha maanta alan ku sharxi doono, imise degmo ama imise degsiimo la degan yahay oo gobolkan iyo degmadan ku yaalla ayaa goob waxbarasho leh, imisaan lahayn? Wasaaraddu waxay leedahay markaa qorshe waxbarasho oo 5 sano ah. Qorshaha shanta sane ee waxbarashadu tiirka ugu horeeya ugu weyn ee la doon la hiigsada waxa weeyaan in dhammaan ardada reer Somaliland markaa iskuullada tagaan ay waxbarasho helaan. Si taa loo gaadho waxaan u baahanay markaa in bulshada iyo maamulka degmada iyo dhammaan dadkaas markaa gacmaha isqabsadaan.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.